Haddaad maqlaysiin, gabadha waan dhaafin karaa, dhib ma laha, waa gabar haweena moogta.
Ah.
Maya, ma intaa taleefonka dhamaysanaysa, don't worry, ayadaa sii qabanaynaa, adiga soo diyaar garow.
Daahir hadda Maaragta hadda
Caadi waa inaad
Haye.
Anu waan ii jooga.
Haye, gabadha kalena boos lagu manay, gabadha kale, askariyada kale.
Haa.
Ma nii degaa?
Oo Gabar kale maa jirta ayadana?
Daahiro, ma nii degaa?
Askariyad kale, sheekada waa adagtaa, dhegeysta, tanaa waxbaar ku sugaysiin be.
Walaashay waaye, taleefanka leedahay.
Ah. Ugaasa soo qabso.
Yaa.
Hay, odagaana kiisu keenaysa marka. Odaga ayaa la warqaasantaa sababta.
Ababababababababa. Abababababa, ninku nin abaal la waa, ninku nin wax si khatar u qurxiyey.
Hay,
Daahiraan caawiyu dhaa, saa meesha ii furu dhaa wallaahi. Hadda meesha waa u shaqaysaa, aad ugu shaqaysaa.
Haya abta, hadda usu tacsiidina, hadda usu tacsiidina. Maxaa waa mataqaanaa? Oo ninka waa nin.
Soo qabaya gabadha kale, sheeyo, soo qabo.
Haye.
Dhalinyarada noocaasa Daahir caawin u baahan, ragga shaqaysanaya baa dhalinyarada noocaas oo shaqaysanaya hala garab qabto.
Haye gabadhi, magacaaga saddexan ii sheeg. Kaamirada xirani. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga abow waxaa la dhahaa Daahir, soo dhawow. Magacayga waxaa la dhahaa Marin Cabdulle Cali.
Magac Cabdulla Cali, qabiilkaaga yaa waay?
Abgaal Cismaan.
Abgaal yaa ka taa?
Maceesle.
Waceesla madaxda dalkaa tahay. Waceesla yaa ka taa?
Cabdiraxmaan Saleebaan.
Waa warey. Cabdiraxmaan yaa ka tahay? Madaxda ciddaa tahay. Jaal Daauda tadhashi Jaal Daauda.
Jaal Daauud adeerkaya.
Yaa ka tahay?
Maalin Aflax.
Macala Aflax abati waa nimanka ugu badan minority waa cidda.
Ah, gabadhan waa isla dhashayaa, gabadhan waa isla dhashay, xogtiisa la ogyihiin. Ay ku socba.
Hay, kor noo wada geyhe.
Haye, iga dabagey sheekada.
Abtiyow, horta anaa kusoo wacday, maalmaha dhan ku raadihaaye.
Haye.
Lacagaa waxaa ku leenahay wasaaradda howlaha guud aa maqaayad ku lehay.
Haye, wasaaradda howlaha guud Ayuubaa loo magacaabay, wasiir fiican. Haye.
Maalinta usoo hambalyeesa hataa qoraalaa kuu soo qora adiga.
Haye.
Marka lacagtaydii sii diideen 2023-da ilaa iyo hadda, warqadaha kulley waa kuu soo diray.
Haye.
Haddaa dhaha maxkamadahan wasiirka horta ebel waxaa joogay, sheeg wasiiradii joogeen, agaasimo oo agaasimo horoo joogay.
Nin fiican oo habar jeclaa soo jooga xataa mar ogay.
Ninka habar jeclaa waayo ninkaa lacagta iga dardaro.
2023-ka Bashiir Sheekh Axmed maa la dhahaa? Maxaa la Bashiir Sheekh?
Ismaaciil Sheekh Bashiir.
Ah, Ismaaciil Sheekh Bashiir.
Aa la dhahaa.
Ma asaga xilligiisa ma lagaa qaata lacagta 2023 ku jooga isaga?
Xilligiisaa laiga qaata lacagta, asaga iyo Bashiir Goobe iyo waxaa joogeen wasiir ku-xigeen mid ahaa dir ahaa taam la dhahay iyo agaasimo guud nin Mahadi la dhahay oo jidle ah, afaray ahaayeen.
Ha, waa aqaanaa.
Lacagta way kala qoran tahay, laakiin sida sharciyan ahayd lacagta waxay ahayd wasiirka yimaado inuu baxsho.
Haye.
Waxaa ka horreeyay nin yidhaahdo Hoosow, hadda ka hor lacag lagu yeeshay $10,000 waxaa dhiibay Maxamed.
Hadda lacagta Wasaaradda arrin howlaha guud kulada meeqa waay?
6440.
Okay. Marka adiga ma askari ataa?
May, gabadha taleefonkaa iskale askari ah, ani taleefonkan TikTok ma aqaana.
Okay. War hadda ku keenayaa, hadda kaa qaada, anaa kaa qaada. 3000 oo horumarsan kaa qaadaa, saddexda kalentana bacdi Ramadaan lay ka dhigaysaa.
Ismaa weydiis marka su'aalaha.
Daahir Calasow, waa ku salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, adiga asxaabtaada qaaliga.
Maanta ma arag diskolka, hadda arkay.
Daahir, salaamu calaykum.
Haye, ugaas Askariyadda adi miya?
Asxaabtaada waan idin salaamna. Haa, aniga waaye. Waxa gabadhan habarirteeda waaye, gabadha kale qolka oo ay kasoo gashan askariyada waaye iyadane. Marka anaga dhowr maraa waxaan damacna waxaan inaan hoos u dhaqno oo iyadoo aan la keenin meesha xildhibaanada aan arrinkaasi aan dhammeeno. Marka way suurta gelmi weyse. Marka saas aawadeed, maadaama adiga dadka kaga dhiijisid, adiga aan kuugu yeerna arrintan in adi dhameysaa rajaynaynaa. Ayeeyana waa kuwa oo inay naag ayeeydaa cili cumartaa waa ogahay. Dhinacyo badanaa iska soo galnaani adiga Daahirow. Marka gabadhaas waxaan rabaa xaqeeda inaa u dhicisid hadda. Maqaayad waa.
Maqaayaddu way ka xiran tahay meeshaas oo ay deynta ka qaateen. Dad badan ay meesha ka biilaysa, gurigeeda ka biilaysa, nolosheeda ka qabsanaysay. Maadaama ay hooyo Soomaaliyeed tahay, xaquuqdeeda usoo dhici, sharaftaada inay booliska iyo militariga soo gaartaan rajaynaynaa oo amuurtaas aad dhammaysid. Caawan walaashay iyo waxaan u mahad celinayaa Suusaan Saalax oo arrintan qolkan in na keenaan, maxay noo fududeeyeen. Marka adna waa ku mahad celinaynaa, thank you for you. Intaasaan kugu imaanay.
Okay.
So 28 February 2024 ki ayaa meesha ku qoran taariikhda inay tahay. Waxaa kaloo ku qoran wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowla. Waa waree waraa warqadda xog xukmo adagaa ku qoran balag ku ciyaarta. Ujeed caddeyn deynta raashinka ilaalada madaxda ah. Ma waxaan lacagta ma raashin ay cuneen oo lagu leeyahay?
Waa
Okay.
Asaga maa cunay, asaga maa cuna, asaga maa cuna.
Mudana wasiir, sida aynu wada ognahay, wasaaradda ma aysan helin wax kharash.
Agaasimo maaliyadeed.
Inaa lilaahi wa inaa ilayna ilaa raajicuun. Warqadan shuutale loo dhiibaa adiga dhan
Ani telefoonka laad soo gadanaa mar dhow soo kowdha shaqada galaa, shaqo fiicanaa si fiican u galaa maanta dhan fiir ma geli karin.
Wallaahi anaga oo maxkamadda awoodnay inaan arrintaas ka dhameyno, maxkamaddii waxaa dhacday inay gabadhii sugi weysay.
Si fiican
Gabadhii 20 mar camal aa la xiray, iyada laftirkeeda lacag deyna loo haystaa oo dadkay kasoo qaadi jirtay raashinka ay sii sameynayso ay karinayso aa haystaan. 100 stationa noolagu keenay gabadhan iyadoo lacagtaas darteed loo soo xiray iyo lacago lagu lahaa. Maqaayadeedu way xiran tahay maadaama ay wasiirri xildhibaano yihiin. Hadday deynta islaamka bixi waayeen, waxaan ku qasbanaan inaan u imaano Daahir Calasow oo TikTok laga ogaado.
Maxkamadda cadaaladda aan Daahir Cali Suwa u arkaa waxyaabaha kale musuq maasuqa marar badan aan fiirsada abtigay.
Hadda xildhibaanada iyo wasiirada cuntada loo geymaya, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maya, hadda waxaan ku weydiiyaa Yasmina, xildhibaanada iyo wasiirada lacagta loo geeyo waxaa laga yaabaa inaysan waxba haysana, laga yaabaa ay shiid yihiin.
May, way haystaan wallahi.
Ee hadday haystaan marka wax ma iska bixiyaan? Aniga haddaa
Albuur way shaqaystaan, bishii lacagaa usoo wada dhacdo kulligood. Gabadhaas maskiinta oo caruurta korsanaysa oo hooyada oo meel kasta ee habeen kasta lagu soo xirayo lacag deyn daraaddeed ee lacagta kasii qabaan, maqaayadiina ka xirmata, waana hooyo maskiin oo caruur korsanayso.
Lacagta haddii la weydiiyo ma bixinaya? Haddii la weydiiyo maxay dhahayaan marka? Ma hayna may dhahayaan?
Haddii la Dhowr qofood oo madaxa loo diray mar kasta way ka dhuudhuumanayaan.
Telefoon ma qabana.
Waxay leeyihin waa bixinaynaa, waa bixinaynaa, mana bixinayaan.
Oo.
Wax aqbaara iyo wax maxay ahayd ma lahan ee respect ah. Marka abaa si fiican u fariisto, iska ilaali kaamirada, please.
Waa dowlad. Anigu waxaan la yaabanayaa dowlad oo xildhibaan, nin xildhibaana iyo nin wasiira maqaayadoo cunto ka cunay lacagta bixila ayahay.
Yahay warkiisii.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Iyagaa laga ay qaateen, dowladda ma qaadan. Waxaa qaata wasiiradaas iyo xildhibaanadaas. Iyagaa bishii mushaar qaataan. Inay xuquuqda bini'aadamaha iska bixiyaan aa loo baahan yahay maadaama sharcigii ay jebiyeen. Maxay ahayd halkan waxaan ku qasbanaanay in Daahir maxkamadiisa loo keeno, asagaana xuquuqda gabadhaas inuu soo dhiciyo.
Waa ku qasbantiin habar, waa ku qasbantiin inaad keentaan oo laga dacwoodo. Horta way fiican tahay nin dhan oo annaga hadda mataqaanaa madax noo ah oo xildhibaan noo ah ee xildhibaanka Soomaaliyeed ah.
Hal mar Hal mar, hal mar bay maqlay Ceelbure.
Ku soco. Wallahi waa yaabanahay wallahi ani. Hee.
Ceelbur, hal mar warqad wax ku xusan ku akhriyaa, dhegeysa marka.
Aya iyo akhri walaalo, ana wax ma akhri aqaano.
Warqadda waxaa ku xusan adeer ku aa lagu dhahay alaabta sii xasuusta ku socoto iyo ka socoto Ku waay.
Ku socota xabiibi xayaati waa maqli jiray. Haa, ku socota.
Haa, ku wasiirka yaan haysta.
Maya, dhib bala telefoon ay soo
Ukaadi ukaadi waa shay ukaadi. Horta Daar Calis waxaa weydiisaa xaaladaneeto private ma ku samayn kartaa mise inaa hadda public looga hadlo waa qasab?
Maya, ukaadi habar macanta noo kaadi, waraaq la ii akhri habar, ukaadi.
May horta wuu cuyaa.
Dowladeena mogta kastoo ceebtaa naga soo gaaraysa mogta.
Ukaadi Habar macan habar ukaadi.
Maya, warqadan gabadhan waa la siiyey.
Waraaqda ku socota haye, ku socota ku socota iyo sheekada haye ku socota.
Fiiri. Warqadan gabadha waa la siiyey, waxaa laga siiyey warqada gabadha waa la siiyey oo dowladdaa siisay, timbareeda joogeeda wadataa. Warqadda waxaa ku xusan ujeedo caddeyn deynta raashinka ilaalada madaxda. Kow, mudane wasiir, sida aynu wada ognahay wasaaraddu ma aysan helin wax qarashaad. Yaa u sheekay waane soo Ceelbur ba wax iga hadlayna isla Ceelbur, Ceelbur tana wareerin Ceelburi. Mudane wasiir Allah, sida aynu wada ognahay ma aysan helin wasaaradda ma aysan helin qarash xafiiseed running cost Muddo 7 bilood oo sanadkii dhammaaday ee 2023, bisha January iyo February ee sanadkii 2024. Sidaa awgeed, Marwo Maryan Cabdulle oo leh maqaaxida ku dhex taal wasaaradda ayaa ka mid ah dadka deynta ku leh wasaaradda, maadaama muddo dheer aanan helin qoondadii lagu xallin jiray ee qarashka xafiiska. Haddaba waxaan halkan ku caddeynayaa in Maryan Cabdulle ay wasaaradda ku leedahay qarashka faahfaahsan ku faahfaahsan hoos ku xusan, loogana isticmaalay raashinka ilaalada. Saddex, wasiirka agaasimaha guud iyo sidoo kale biyaha cabitaanada. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa in marwada lagu xaliyo hadba sidii lagu xallin karo. Kow, xafiiska wasiirka waxay ka qabaan 2,500, $2,500 iska dheh. Labo, xafiiska wasiir ku-xigeenka xafiiska wasiir ku-xigeenka wuxuu ka qabaa $950.
2,500 oo doolar.
Saddex, xafiiska wasiir dowla wuxuu qabaa $1,100. Xafiiska agaasimaha guud wuxuu qabaa 1,100. Xafiiska agaasimaha waaxda shaqaalaha wuxuu qabaa Suge, xafiiska agaasimaha waaxda shaqaalaha waxay qabaan $700.
Saddex kun iyo shan kun iyo hadha waaye.
Xafiiska jalaq walaqda may qabtaa, Celburay?
500 shalaq walaaqda, xafiiska talabada 3,500.
Maya, waxaa ceeb ku ah in xildhibaanadaas iyo wasiiradaas ay lacagta bixin waayeen oo looga cabsanaynin sharciga iyo diinta islaamka, iyagoon fiirinaynin hooyo maskiina oo caruurteeda iyo kuwa agoonleeya iyadoo koriso. Maanta aan maxay ahayd ii sheeg dhowr mar in hoos loo dhaqalamaagay ee iyaguna ay xishoon waayeen. Waxaa caawa ku qasbanaanay inaan imaano annagoo isku dararsan oo isku jirno, in aan caawa imaano qolka Daahir Calisow xaquuqda aadamaha ugu doodo halkan. Meel kastaa joogtiin waa inaad arrinkan ka dhiidhisaan. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo maxay ahayd maqaaxid leh ka shaqaynaysa. Wuxuu dukaaman maah, waa maqaaxid. $7,000 iyo $8,000 in maanta inta raashin lagu cuno la bixin waayo waa wax ceeb iyo dhaleecad ku ah intaas wasiiradaas iyo xildhibaanadaas oo qaaska ah, because annaga dad kaleetana kuma xadgudbayno, qof kaleetana ma ceebeynayno, laakiin wixii meesha yaallay waa dayn, waa hooyo maskiina, waa hooyo caruurley. Marka waxaan ku qasbanaanay inaan maxkamadda cadaaladda iyo Daahir Calisow ah imaano.
Cunto intaan deen lagu cunaa weligay ma arkin wallahi. Ani maxaa u joojin waysa?
Okay, abay Mid fiiri, abay fiiri. Dowladdu waa naga dhooda dhexeysaa, dowladdana aan laftirkeeda yaanan iska degdegine. Inaad soo lagama yaabo inay xaalad imaatay, xaalad kala guur ah oo wixiina aad sugi la'dihiin oo laidin qoondeynayo, soo macquul maaha?
Abo, waxaa jirto mar kasto waa meeshan waa la isku bedelaa lacagta.
Dowladda
Qof kastoo wasiirka imaado markuu isbedelo wasiirka kalaa bixin jiray. Marka kii hadda yimid xataa waa jaakira oo meesha lagu soo bedelay.
Ugaaso, anaa ka jawaaba abaa. Fiiri abti. Way jirtaa waqtigii 2023da ilaa 26da qof safraysay wax kale ma samri weynin, ma fahamte? Laakiin dhibka jiro wuxuu yahay wasiir cusubaa imaaday, agaasimo cusubaa yimid, qof kula dhiilgarahaysa ama qof kula hadlaysa ama qof ku weydiihaysa male. Agaasimihii markaa u tagane wuxuu ii sheegay inaan wasaaraddan lacag ku lahayn, wasiirkiina qof ila kulinsii haysa malahan. Waagi hore wasiirada kale waa arki jiray been ba
Okay, wiilka Fiiri, wiilka mursadaha oo idin caawiyey xafiiska ka shaqeeya.
May maqlaysaa?
Agaasimaha maaliyaddu ahay markii lacagtaan la qaadaya ninka amro ahay, laakiin hadda agaasimihii waa laga qaaday xilka, laakiin agaasimihi waxaa laga dhigay laamiyada miyaa ma?
Ma lacagtaas markuu idiin amray darteeda looga qaaday mise?
Maya, maya, wasiiro kale iyo wax arrimo kale looga qaaday.
May maqlaysaa?
Kalaa imaada asi meel kalaa lagu wareejiyey, saas u sheeg abaay.
Horta hadda wasiirka liigu maqan yahay ee nin kale wasiiraan waxay saaxiibo yihiin, laakiin waxaan la hadlay wasiirka hore, aan la hadlay. Waa kana, waa kanaas. Asalaamu calaykum wasiir.
Waliya boqorka waliya.
Seetaan fiicanta ii war.
Horta wasiirada maanta aawe ii sheeg taliso iyo horta wasiirada maanta waa dhammaadeen bes, waa isku xaareen haddii la keeno social media. Wasiirada magacyo mala miya ayaga naftigooda?
Sug sug, ilaa oo dhexdhexaadin baa lagu jiraa. Hadda arrinka
Magaca maa noo sheegtaan heedha, magaca maa noo sheegtaan xildhibaanka iyo wasiirka iyo wasiir
Magacyadooda waa la sheegaa. Suusaan Saalax soo qabta dee, waa gabadhi dhan oo halkan qabanqaabisee.
Waan Suusan hoos iska joog, Suusan adi naftiga baara isku gelina. Fiiri, Hasheeyo, waraaqda maadaama adiga aa waraaqda noo xalis, waraaqda aa noo akhrisay, wasiirka magac ma leh, masiirka magaca ma noo qarxisiin? Lacala adha hadda mid wasiiraan shukansada moogta inuu kaasi yaa laga yaabaa tuug waa Mogdo.
Maya. Maya. Abayo, fiiri, waxa meesha ku xusan hal wasiir maahan oo hal wasiir ma loo magac dhibi karo. Waa xarfaan, waa baandanfeet, abayo.
Ilaa Daahir oo akhbaarna siiyo, markaas kabacdiyan faahfaahin.
Halo hooyo.
U kaadi.
Ismaaciil wada hadlaya.
Alla, maxkamadaanaa banacayba. Wasiir cunto lagu leeyahay mala keen maanta.
Maxkamadan waxaa u imaan raba dhulul warqado oo hadda ka hor nagala maqnaa, maalin kale ka dhigaan isdhaaya, mar kasta Daahir u tag u tagaan islaha. Laakiin caawo gabadhan oo waxaan ka gubtay wallaahi hooyada oo maqaaxid ka shaqaynaysa oo intaasoo mar agteeda dhaawac iyo dhimasho, waxaa intaasoo dhibaatooyin usoo dulqaato, intaasoo sano ka shaqaysanaysa meesha. Hooyadaas waxay quudisaa caruur agoona habarir u tahay, caruur ay u tahay eedo, intaas iyo caruurteedi. Maanta intaasoo dhan dabkiyaa ka dansan. Wax macquula miya wasiirku inuu baabuur ku socdo? Waxaan aqbalayna maaha, mana yeelayno. Maxkamadana waxaan usugi weyn annaga, maxkamada Soomaaliya way ka jiraan, laakiin sababta usugi weyn waxaa waaye gabadhan 100 maraa la xiray, deyn darteeda loo xiray. Meel kasta waa la xiray, maalin kasta waa la xiray. Markii la xiray maxaa loo xiray? Deynaa lagu leeyahay, deyntiya usoo qaada iyaga le cuneen. Haye.
Marka habar, waxaa xiraa gabadha waayo ma kuwa daynta lacagta ayadu ay ka soo qaadataya?
Iyada kuwaan wasiirada ku leedahay maaha, iyadana kow markay maqaayadda la shidaa ilaa raashin
Raashinka waa lasoo qaadaa, haa.
Waa lasoo qaadaa. Kuwa istooradii ee raashin kasoo qaadanaysaa xireen baqaaradii. 100 maraa la xiray gabadha. Maxay ahayd degmooyinka, maxay ahayd inta degmo oo magaalada Muqdisho oo lagu xirin gabadha habeen kasto askarta ka waa dhan waa taqaan.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa, gabadha ayadu soo askari waaye, se askariga waa la xiraa miya asaga?
Ma ayada maha askariga.
Maya, iyada askariga walaasheed ag fadhisaa askariyada oo telefoonka iska leh.
Yaa waa gabadha askariga. Oo walaasheed ag fadhida askariyada, haa, okay, ayada askari maaha.
Saas waaye.
Okay, askariyadu waa isku egyihiin, been maha walaa. Sawirka markaa arkay, maasha Allah, walaasha isku egyihiin.
Askariyadda waa ku salaamay, lacala haddii xamar imaa nixinaya. Askariyadda waa ku salaamay, igu salaam askariyadda.
Waxnay xiraaya malaha dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed aad tihiin. Dalka dalkiini waaye, dadka Soomaaliyeedna dad qur eh waaye. Hal qofaa tihiin idinka dhan. Maxaa dhacay? Qof walba magaalada Muqdisho u dhashana waa u dhashay, waadi Ceelbuur magaaladaaba u dhalatay, maxaa ku dhaca?
Okay, wasiiradeeda dhac mid dublaan ku jira.
May, kuma jirin, kuma jirin, kuma jirin.
Maya. Maya, waa kuu sheegay dee shaqo intaa.
Kuma jirin. Waa laga yaabaa Jacfar inuu ku jiro, waa laga yaabaa, laakiin mid isla
Wallaahi bilaa kuma jirnaan ka dhacday adkaad.
Ceeb bur ay ku soo laaban, ay ku soo laaban.
Fiiri.
Adiga hadda haysoo hadda inaad naga wareeji baasha de meelo kala saareen.
Aye.
Jacfar kulli wayba ka xanaaqeen gabadhan walaahi deynteeda way u doodeen
Ya aamus ceeb bur xaarad Jacfar xaarad.
Jacfar wuuba ka xanaaqay gabadha miskiinta in deyn laga qabo iyo midka
Wallaahi daa waxaan dhihi xalaal quudata.
Mursada cadaaladda, mursada cadaaladda wallah.
Mursada Duduble ee Abgaal kulli Sacad way ka xanaaqeen gabadhan deynta.
May, Mursada wallahi, mursada xalaal
Mursada kaliya ma xanaaqina, Abgaal iyo waxay ku tirtidbay Habarkadir way xanaaqina lagu dhahaa. Ku soco.
Dublaha.
Oo maalin inta maaragta wasiir oo gabadhan deyn ka qabin, wallaahi gabadhan way ka xanaaqeen in lacag laga qabo.
Ceelbuur. Aba mida dublaha Ceelbuur ka baran he.
Maxaa dhahda, habar yar?
Wasiir Gooba Duduble waaye.
Xildhibaanka.
Wasiir Goobo.
Iisug, iisug.
Ugu sarreeya.
Maya, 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 nin Duduble ah xildhibaan maba ahanba dowladda Soomaaliya. Maxaa ku dhacday?
Xildhibaan ma ku dhihi, wasiir aa lagu dhahaa.
Wasiir xataa maba anaga, wasiir xataa ma qabnee, wasiir xataa ma qabnee.
Tan waa dhaqaaqday.
Jarnaalka ugu sarreeya waaye.
Tan waa noo dhaqaaqday.
Bis bis ha bis.
Maya, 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 ma anaga ma lihin habar, anaga dowlad kuma jirno, dowlad anaga kuma jirno.
Waxaa wasiir ee Caashi Ugaas walaalkeeda wasiir ee reer Ugaas Geelle maalmaha.
Wallah ceeb furfur. Annaga ma lihin kula, annaga ma lihin.
Annaga dowlad kuma jirno.
Arrinkaas dudublahaya maaha, dudublahaya maaha taaganta wallahi, dudublahaya maaha.
Haa, Duduble dowladda kuma jiriyo, ma fahante? Walaa xildhibaanana ka ahayn, walaa wasiiraan ka ahayn, walaa waxbaan ka ahayn annaga. Horumar sheeg.
Dhegdheer yaa waay. Dhegdheer ma ahayna, muxuu ahaa? Dhegey muxuu ahaa?
Yahay cidaada wasiir dowlaha gaashaandhiga Cumar Duduble ma ahan.
Keewaa kaas?
Dubla dubla.
Eedo mataqaani adi dhibley waaye.
Dhagay geelaa, dhagay geelaa.
May geel Geel ogaas waa kaas.
Ugaas, ugaas. Adiga dadka waa kabsan mooyaane.
Abaay, maxaa dhahda, abaay?
Cumar wasiir dowlaha gaashaandhiga, cunuga Cumar la yidhaahdo oo xildhibaanka
Dudublaha.
Ma cunto kaa cunay? Ma Cumaraa cunto kaa cunay? Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulallah.
Maxaa dhahday?
Ma dhihina, waxay tiri xildhibaano ma dhihin, wasiirro
Cumar waa cuniya miya? Waxa xildhibaanka la sheegaa Cumar miya? Cumar Jacfar.
Maya, Cumar wax Cumar wax ma cunin, ma jooga, laakiin wasiir iyo xildhibaan inaa qabtiina kuu sheegaya Ceelbuuray.
Jacfar baa la dhahay. Ah, ii sheeg hadda, iga soo celi, soo celi, soo celi, haddana soo celi.
Wasiir
Waxaan kaa rabaa Akshayow, Dukumentiga ay wax ku yeelatay gabadhan iisoo dir hadda.
Soo celi. Soo celi, soo celi, haa.
Dukumentiga iisoo dir, Akshayow.
Waa kusoo dirtaa dukumenti, waa kusoo diraa kino.
Ilaa iga imaata wallahi Ceelbuur iga aamusa war macaan please.
Yaaska qalbiga ka qoslo aryaa Cumar kaa cuni jir.
Waa inaan madaxweyne u doorno arrintaada u xaliyo.
Aksheya, wasiir dowlaha warqadoo qoran waa ku jirtaa, wasiirka maaliyadda, agaasimaha maaliyadda marka laga reebo, wasiir dowlaha warqadoo amar ku bixiyaan waa ku jirtaa warqadaha.
Adiga kiiska Kiiska ano kiiska dhegeyso, dhegeyso, kiiska anuu ag yaalla kama hadli kartid ilaa aan hawsha aan kaga dhameeyo.
Maya, waa ogahay, ogahay warqadda leh.
Howlaha kale iska saaxiibadaas kala sheekayso.
Maya wallahi.
Ceel buure wajigaa was cunta cuna xaata aryaa Cumar ma cuniyay, aryaa Cumar xuu cunay.
Ee hadda waa yaabaya, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Madaxa ay xanuunaba waxaan Cumarka waaba aqaana moogtaa, Cumarka waaba nuuc kaleba ila noqotay. Waxaan ku weydiiyey sheeyow, maadaama waraaqaha laguu soo diray, odaga mood ma usan galo, waa la maqloyaa, fiiri.
Maya.
Maadaama
Hadda adiga Akshayo soo dir waraaqaha hadda haddaan ku fadhiyaa.
Haddaa kusoo waa kusoo tiyoor kuma fiicmiya.
Ma iiso dirto, wax ma iiso dirto, sugaa firshay.
Waraaq le waa taas, ta kaleeto un u dir.
Okay, ha, okay. Total lacagta ma ku qoran taha?
Haa.
6440, okay.
Weli waxay soo raacsiinayaan dhaawaca gabadhan la xiro iyo 7,000
Maya, maya, waxaas ma jiraan. Asaga way ka horreysay, wasiirka aad jooga ka horreysay.
Miya?
Haa, laakiin daahiro shaxa lagu soo daro because gabadhan waa rafaada.
Haa.
Habeen kasta station aan kasoo daynayna.
Daar waxaa marra kuusoo diray ugu wareerinaysa Daaro.
Ay shaax shaax Ugaasa shaax shaax inta iska daysid, Ilaahay lacagtiina ha inka siiya le.
Okay.
Laakiin wixii
Daahir, sida looga cabsado caawa wax kastay kusoo darayaan waa qasab.
Fiiri, berito meeqa saac imaan kartaa wasaaradda, wasiirka la kulmi kartaa?
Aniga beri Jimco waay, waqti kastaa la kulmi karaa.
Okay, sabdiga Sabdiga imow, lacagtaadii oo dhan total waa wasiirkan ku ballamiyey.
Keen dhakhtarkaaga lafaha. Dhakhtarkii lafahan ku yidhi gabadh baan Turkiga keensaday inaan guursadaan rabaa oon lacag baan u baahanahay. Sanadna ma fadhiyi karayo. Warqad bii qoray adu alxaasil waasil inaan shaqayn karayo. Shirkadiiba markaa aan u gudbiyey 8dii saacadood sidii baan u shaqaynayay, ma ogtahay? Aduu alxaasil waasil waxaa dhacday lacag baan shirkaddii ka amaahday iyo gabadhiibaa arooskeygii baa dhacaya, ma ogtahay? Iyo 2 bilood oo shaqeeyey, bishii koowaad bay markaa arooska galaysaa iyadu. 11aad dalkii ku laamatay dhowr iyo tobankeygii. Markaa arooskeegu bishii koowaad 14keygii buu dhacay, waa January, waana shaqaynayaana. 11aad baan shaqada bilaabay, 12aad lacagtii baa ii soo dhacday, koowaad lacagtii baa ii soo dhacday iyo lacagaan ka amaahday shirkadda bil walba 500 oo four shoots baa la dhahaa, moogtahay? Amaah ilaa iyo waxaan ka qaatay 5000. Sidii baan arooska ugu dhigay oon hooyiya Jabuuti aaday. Hooyo Dirrabay Jabuuti bay ku aroostay, laakiin Dirrabay deganeed iyo walaalahay, ma fahan? Adeeraday baa markaa ii doonay iyo abtiyaashay. Alxaasil waasil gabadhan markay soo laamatay bishii koowaad bay soo laamatay, moogtahay? Dhowr iyo labaatankeygii, 2 toddobaad un bay fadhiday, 29keygii bay soo laamatay. Tigir bay iga baahan tahay, tigirkii baan u diray iyo kharashkii, gurigii noogu sii kiraysan yahay. Waxbarashadeedii bay kusoo laamatay. Anigaa fasaxa qaatay bishii shanaad 2022kii. May maqashaa? Mayna maqlaa?
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
2022kii fasax baan qaatay, shirkaddan ka qaatay, waan baxay. Waa 22ka bishii shanaad 20keygii baan baxaya. Aduu alxaasil waasil waxaa dhacday ilmay qaaday isla markiiba. Turkiga markaa calooshu ilmuhu ugu galay, gabadh ugubana waa dareemi kartaa. Wax kala garanayn. Waxbarashadii bay ka fadhiisatay, wallac iyo matag iyo anigii markaa waan la joogaa, moogtahay? Fasaxaygiina waa ii dhammaaday, bil baan joogaa, moogtahay?
Bil bay qasab igu siiyeen.
Haye.
Waan ka soo laabtay iyadoo iska walacaysa. Waxaan ku yidhi waxbarashada xidho, jooji.
Haye.
Turkigana haddaad garanaysid, waxaa la siiyaa sharci qofka, ama hadduu waxbarasho u yimido 2 sana ama 3 sano, hadduu ganacsi u yimido, hadduu caafimaad u yimido.
Haye.
Sharcigii bay u cusboonaysiin waayeen. Uurna way leedahay.
Haye.
Dhakhtarkii xitaa systemka Turkiga waa isku haddaad dhakhtar tagtid, waxay ku dhahayaan waddanka sharcigii uu kaa dhacee, goormaad ka laamaysaa ayaa lagu dhahayaa, moogta. Haddii cilmi baarista marka bil walba lacag baan u diraayay oo ilmaha ay isku baadho.
Haye.
Adoo alxasr 6 bilood iyo joogtay, waxaan ku yidhi lacag ganaax ayaad iska bixin eelaboorka markaa ka baxaysid, iska joog, ilmuhu ha ku adkaado. Diyaaraddana waxaan u malaynayaa in loo ogol yahay ilmuhu inuu 6 bilood inuu dhaafin
Haye.
hadduu diyaarad raacayo. Tigirkii baan u habeeyey ama baxeygii dalkii hooyey ku laamatay gud hooyadeed. Adoo alxaasil waasil waxaa dhacday gabadhii bishii saddexaad 2023-kiiba ii dhashay, bishii saddexaad afarteedii. Hadda iminka ilmuhu 3 sano u gali doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxay igu tiri, Guuleedow, gabadh Turkiga aan wada joognay, gabadh agency ka shaqaysa oo lawyer bay la shaqaysataa. Marka anigu halkan markaan kusoo laabtay, warqadaha waan u xareeyey, moogta, inaanu xitaa warqadihii meherkee Jabuuti ayaan soo turjumay. Marka waxay u dhaheen ilmuhu hadduu ilmuhu calool galay, waxaa samaysaa dalkii ku celi, Addis Ababa aado. May fahanti?
Ah.
Iyay kuwan dowladdii igu dhaheen IOMta markaan la ballansanahay. Iyadaana iga soo dhex gasho, waxay ku tiri, Guuleedow, Canada hawl noocaasaa jirtee, adna Canada yaad iskaga soo wareegi.
Haye.
Ma fahan? Habaryarayaa degan welibana Canada. Alxaasil waasil gabadhii dalkii baan ku celiyey sooma. Gabadhan kale marka iyaga ku xidhiidhisay bishii toddobaad 2023-kii.
Haye.
Marka waxaa laga rabaa gabadhan lacag intay ila soo xidhiidhaysay, contactiga ugu fiicnaa, lacagtii toddobaad gudaheegaan ugu diray. Waa 23-kii. Marka ilmahu wuxuu u baahan yahay bay igu tiri autorisation parentale wax la dhaho, ilmaha dalka kalama bixi kartid, aabahoo imido saxeexa mooyaan. Safiirkaan la hadlay oon la xidhiidhay ee Baarlin jooga. Marka safiirku wuxuu igu yidhi, alxaasil waas waan ku ogahay, anuu halka Soomaaliya ku dhiibanahay.
Haye.
Safiirkaa igu yidhi dalkii tag oo warqadaha u samee, maadaama sharcigaaga aad ku mehersatay halkan oo gabadha lagugu doonay, ilmaha sidii yacni autorisation parentalka loogu sameeyo iyo autorisation voyage wax la dhaho, markii ilmaha uu ka baxayo dalkii ee kala bixi karta.
Haye.
Aduu gabadhii lacagtii baan u diray, aduu waxaan u diray alxaasil waxay ahayd 3675.
Gabadha aa qabta ma u dire?
Ma aha, gabadhii kale ee Casablanca joogta ee ku shaqaysataa.
Gabadhaas kale maxay ku qabanaysa marka?
Agency baan ku shaqaysaa bay ku tiri, lawyer baan la xidhiidhsanaya Canada.
Gabadhan kale ifahamsii, gabadhan taa qabta waa fahmay, tan kale ifahamsii.
Gabadhan kale aan kuu sheegayo, Fadxiyo la dhahayo, agency baan leeyahay bay ku tiri, Australia iyo lawyer oo Canada joogaan ayaan la xidhiidhsanahay.
Ha.
Oon marka dadkaan dhoofiyaa oo fiisahan u dhameeya, xitaa dad badan bay dhacday, moogta, Daahiro.
Sawirada waa arkay. Marka programka haddaan fahmay. Marka ayaa hadda dacwad waxaa ka tahay naagtaas ayaa ku dhacday.
Haa. Xitaa weliba Waqti dheer baan ku raadinayay, waqti dheer ayaan ku raadinayay.
Naagta xagee joogtaa? Naagta xagee joogtaa?
Kaza Morocco joogtaa oo nin
Wax nambara ma ka haysaa?
Nambarkeyga waan hayaa.
Marka waxaan samaynaynaa intaan la ceebayn, anaa wacaya sida sharciga procedure maraynaa, intaan la ceebayn. Hadda isla haddaan fariin u dhigaya, waxaan leeyahay lacagtaas goormaad bixinaysaa? Waa arkay rasiido isu dirtay. Marka nambarkeeda iisoo dhig, annagoo sawirkeeda isticmaalin, annagoona magaceeda sheegin, annagoona ceebayn, aan waxaan leenahay lacagta dhib. Hadday si fiican usoo jawaabto oo lacagta ay bixiso, halkaasaan u gudbaynaa. Hadday diiddo, waxaan haysanaa authorization letter aan haysanaa, waxaan u gudbinaynaa qolooyinka Morocco inay samaynayso scam iyo fraud oo la yidhahdo immigration fraud wax la yidhahdo.
Anu mar baaban iyaan isyidhi, moogta, ma tegtaayo dacwad ma bilowda, waqtiga ay saamixi waaye.
Processaa jiraba ka fiicanba dadka oo scammer waaye, scammer waa qof kastaan oo kale ah. Scammerkana Interpolka xitaa raadiya dadka noocaas oo kale waa la raadiyaa. Marka anaa system haysto oo lisiiyey oo shaqadaas ku qaban kara oo xitaa ku heli kara iyada dhanba, hawshaas anaa qabanayo.
Marka waxaan u baahnaa inaan contact aan yeelano oo xitaa 3,500 maaha lacagtu. Markaan lacagta halkan aan ka diray Baarliin, inaan saaxiibkii aan u dhiibay, moogtahay, anugu ma hayn. Inaan xawaalado Baarliina Soomaaliya u diray, Soomaaliya unbaa laga diri karaya marka Morocco lacag loo dirayo.
May, adi dhimal, waxaas dhan anaa kula xalinaya. Nambarkeeda bas isoo dir adiga, anaa kuu keenaya gabadha. Fiiri, waxaan la xiriiraya qolooyinka oo booliiska oo Morocco. Hadday war diido waa la soo helaa, immigrationka iyo airportka dhigaynaa sawirkeeda, ma fahamta? Waa la helaa.
Sax.
Ha. Marka wax weyn maaha.
Adduunyo horta waa laga tegayaa, moogtahay, adduunyada macna ma laha.
Hadda wixii waa fiicnaan sida hore maa shaqada fiican tahay. Waxaan haysanaa meelo badan oo xiriir leenahay, wixii waa soo hagaagaya.
Adduunyadan daahiro, adduunyadan macna ma laha, moogtahay, laakiin qof ibni aadan ah oo lacagta ile bilaash kuma keenaysid.
Maya, dadka tuug waa qof tuug waa necbah baa
Ma fahanti? Xitaa dad badan oo dacaysid xaaraan waaye, moogta.
Ah, marka adiga hadda dhigahaaga way halaabayaan, maqalkaaga murugo ayaa dhib male. Iska bax, iska bax, laakiin nambarka iisoo dir. Isla caw iyo beriyan qabanaa, berito iga maqnaanaysaa, jaanisaan siinaynaa. Maalinta ku xigta haddii maawi sawirkeeda soo saaraynaa, waan dowladda oo dowladdana ku gudbaynaa, waa u gudbaynaa kiiskeeda.
Okay, sidee baan markaa u wada xidhiiri karnaa?
Hadda yaa igu soo kaa xiray?
Soy soy.
Ciidan la xiriiri haddana.
Mrs Hobiyaa la xidhiiray, Mrs Hobiyaa soy soy bay la xidhiidhay, mumkin.
Okay, so toos u xiriir hadda adiga.
D'accord, waayo, marxaba.
I thank you.
Shukran, aad baad mahadsan tahay.
I thank you, saaxib macni reer kula tahay Islander.
Jazakum Allah khayr. Hay hay.
Okay, Yasmiinay, soo bax marka. Kiiska saa u malaynaysa ma noqdo mise kaloo noqdo?
May, kiiska xaraarad ma lahayn, ma iga halaawtay.
Inta caawa dhan inta i waday oo iga dhigaysay.
Ana lugeysa naga tujiyaa waxaan dhahaa.
Wallaahi bilaahi oo talaa Hurda ay qabatay, hurda ay qabataan ku dhahay, saa isdhahaye hadda kursi dheeraan qaataan ku dhahay kiiska
Ceelbuur, habar raalaho.
Ka wareega Ka baxa, ka gala.
saa u maleeyahay cabada. Inaa lilaahi wa inaa, wallaahi bilaa talaaba rey si cunaad ii gashay.
Raalaho, habar macaan.
Ceelbur, waqtigii iyo dhigihii kaa lugeysa.
Dhagihii waqtiga naga lugaysa, kursigaan fariista weligay ma fariisan, xataa waa soco jira aniga.
Weliba saa u aamus, weligaa umaad aamusin, waa waxaan la yaabaa.
Cawada waa fariista. Wallaahi bilaa waa la wada aamusaan ku dhahay, anoo aamusan kiiskaan sugaaye, wax maba ahanba, say ii gashaaba iigu dara adduunka ilaahe.
Sorry, Ceelbuur, I'm sorry.
Waxaasoo kale habar macantaa nagu samayn dee, waay waa wada nabad
Aniga ma keeni soo ma ogid.
Dama adiga soy soy, adiga soy soy inta kuu keentay kaaga dhuumatay, ma ogdo, inta kuu dhiibtay kaaga dhuumatay, waa kaa aqli badisay.
Ah.
Maya.
Waxaasoo kale habar nagu samaynin dee.
Maqle. Ceelburay.
Haa.
Fudeedka meesha ka gaartay Yasmina habreerta waxay u maleeyaysa mataqaana ninkan u dheerow naagtida ay dhacday xaraarada ku haysa Yasmin.
Naagta Maya, kaale iska arag ninka shaako oo noo galay, wallaahi bilaahi tallah taasi waxaas mar dambe ha noo celiya akhe, naga dhaaf lugooyin mirna nagu dhigto Yaasmiin. Da wax dambe yaa kaa dhegaysana hadda marka da wax bas wax dambe cid kaa dhegaysanaysa ma laha, cid dambe oo ku dhegaysanaysa Yaasmiin ma laha.
Ceelbuure, mii maqlaysaa?
Oo waa ku salaamana taasha sharafee.
Eedda Habarti maxaa iigu soo dirtay? Way isoo wacdee anigoo ilmahaygii iskuulka soo wata kulaha qolkii Ceelbuura ah saaka dhan igu caynaysa.
Haye.
Ayadaa haystay ama aniga maamadii iyo anigii waxaa isdagaalna habradish. Habradishana waa tanaa, ma dhimanaysa ayadana.
Maya, war aan ku siiyo horta hore, war alla aan ku siiyo.
Ku socoayey.
Hadda kabacdi inaa iska aamusno waaye. Habradisha hadaayta ani adima hadleyne. Ceelbuur warkii ha qaadee ha dhahdo Nataashaa ku haysatay, habar kaloo waalana igu soo dirtay. Bal ka sheekay adiga.
Yaa Haysana qofna maba haysan annage.
Ilaahan ku anima ku dhaha shalay dhulka iga taagtay ayay maxaa iga rabta ma ku dhahay?
Haa.
Warka Ceelbuuraa bedeshay.
Haa, aniga xaan kaloo hayaa.
Ceelbuurey Habrahan ay igu soo diraysa masaakiinta ma iga daysa.
Aniga maxaan kaloo haya? Wax kale maba haya aniga, shaqo kale maba lihiye.
Oo annaga qofba maana ka hadlina, maxay tahay iyadana? Ceelbuure wallaahi aniga adiga waa isrifaynaa.
Walaa saasay u bedeshay.
Ma isrifi mayne, fiiri meeshaan dadku
Hadalkeeda aad ku qaata, xaan kalu haya ku qaata hadalka.
Hadda xaan kaloo haya, hadda wax kale maba hayaba.
Hadda xaan hayaa oo kale.
Wax kale aan haayo male.
Mataqaanaa Agsheeyo?
Haa. Walaa hadalkaas.
Wax kale ma haayo.
Shalay ninkii shalay gabadhi macaynayay oo ilmaha u dhashay. Xoogaa waxaan dhahay xididka in la xushmeeyo waa macaayba intaas.
Maya, maya, maya.
Ana maya maya ah iyadaa igu soo dirta, ka sheekeedi.
Aa, maya.
Adee ku haysataa kulaha.
De waa runtaydi abba, maxaan kaloo haya?
Balaayo xumo Bidaar laho.
Maya, hadda wax kale maba haynaba.
Foolxumo badan.
Hesheeyow, waxa waaye meeshaan dhammaan horta Fiiri.
Minneapolis oo dhan waa lagaa yaqaanaa, ma ogda inaa wareed tahe? Guri walba waraa lagaaga soo buriyey.
Nabaddu waa booran, ma ogtahay heshey? Nabadda waa booran.
Hadda waa kan gabadhan Yaasmiina waana aamusisay, wax aan helnana male.
Ceelbuure.
Nabadda marka waa booran.
Aniga fiiri, Nataasha habra gudisho waxaa ka samaysa, waxaa kugu garaaba hadalka dhadxanhaya oo kale.
Haa, maxaa hayaa oo kale?
Aniga xataa kaasaa ku qaatay, hadda waa iska daaya.
Haa, wallahi billahi kelmadaas ku dhaafa xaan hayaa oo kale.
Laakiin ayeyday Nataasha kama kaftamo, ogow. Markaad wax tuuraysa ani ii tuur.
Wallaahi bilaa Ayay waa i daaweysa walaa, ayay macaan ilaa oo ii kaadeyso.
Meeqa dadaan isku dilnaa wallaahi dartaa waada arkin adige.
Ma ninkii aan ka hadlayna shala sacadka ama qof kalaan ka hadlayna? Ilaahay ka baqay.
Kaas leenba ka hadalnay wax kale maba sheegin.
Warkii noo bedeshay tir aday ku haystay, aday ku haysad kula hanataa. Hadda ka horna gabar Xamar bilana la degan igu soo dirta moogta maamadan indhaha waaweynna.
Ceelbuur male.
La Ceel Buure wiilkii waxaa imaada oo filimada jili jira ashkaansan jirta moogta Alfagi Studio Abuja imaada. Abuja ma taqaanaa Ceel Buure?
Kaloo haysa afka dhulka dhigdhiga waaye, afka dhulka dhigdhigaysa laakiin.
Luuqadow ku hadlaa Abuuji? Maga Abuuji maa tiri? Luuqadow ku hadlaa?
Asalaamu calaykum, Soomaaliya ku hadlaay.
Oo waaba saaran tahay miya?
Haahey.
Bis inoo weyneeyo Abuujiyo, soo dhawow.
Niyo ankalka aniga rabay Daahiraa rabay inaan si hoose ula hadlo insha Allah, luuqaana kala soo hadla hadduu Ilaahay idmo, hadduu i aqbalo.
Mar haddaa meesha imaato wax hoos ma jirtee, mar haddaa dad public haddaa imaato hoos uma jirtee. Fiiri bal ii waran seetaa adiga Abuuji, maxaa lagugu bixiyey?
Alxamdulillah. Abuja waxay ii baxday waagii oo aan qaxiya magacan kuwa wiilal aan saaxiibo ahayn iigu baxsheen saas.
Qixiya?
Haa, waagii ceelasha biyaha iyo Garas Baali loo qaacay.
Haa. Marka adiga Iska naanayso Abuuji.
Waa iska neynaa.
Ma filimada maa turjuntaa?
Maya, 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 maya. Ani social media ma soo galo, caana miihi.
Studio Alfagi maada ka shaqayn jirin miya Abujo?
Maya, maya, qof kale in lagu qaldaa laga yaabaa.
Qof kalaa ku qaldee, wejigaada mana tusi kartaa marka inaa adiga tahay in kale?
Kariyo maada la shaqayn jirin iyo kariyo iftaax yarihii dhiman jiray iyo.
Maya walaal, qof kale igu qalday. Abuja ani waa iskaga kay qorantaa maahan, aniga qof la yaqaano caana miihi.
Oo miya? Haa, magacii iska soo qaadatay.
Wiilkaasaa kugu qaldeena oo filimada turjumi jira kugu
Jaanis
Magaca magacii iska soo qaatay, yacni wiilka magaciisa soo
malaynaya.
Jaanisna waa ii tahay.
qaatay.
Cabdifitaax Alfagi iyo saaxiib laha moogtaa Ceel Buure.
Jaanisna waa ii tahay, Daahiraa rabay hadduu si hoose luuqa igala soo hadli lahaa.
Kaala Cabdifataax tira kuu keena caawa maanta ma ii keenta meesha ayadaad soo qababal. Maxamed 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 keen.
Hadda maxaa kuu keenaa waraa wadaa anaaba Hadda inaa habro igu soo dirtidaa bilowdee.
Dee abro waa iska caada, dee igu qaadaan ku dhama igu qaadatid waa iska caadi.
Ee warkana laguma qarinayo, he warkiina lama qarin. Anaa waxaa laleeyahay
Ha igu qaado, igu qaado, ha igu qaado.
Ha wax inaa kuu suubiyana waa rabtaa daniista la wajiile.
Maya, hadda Wax kale maba ha waxaan kaloo hayaa hadda waaya marka waxaan kaloo haya wax kale ma haya because nabaddu waa booran, waa kuu sheegay horena waa kuugu sheegay, nabaddu waa booran. Wax waa meesha wax la sheegana waa la rabaa ilaa TikTok markaas soo galayso wax la sheego lama rabo.
Horta ma soontid miyaa? War badnida Minnesota oo dhan waa lagaa yaqaanaaye.
Alla waa soomana, waa soom, wallaahi bilaahi talaa waa soomanahay, laakiin cuntadaan cuno cunaan ku dhaa waad iga diidtay.
Ma rabo ilaah cuntadaa cunaysa cunsin. Aniga malaay malaay Meeshii mas calooshiisa ma cuni kariyo.
Hadda bes hadda maxaan kuu sameeya hadda? Caloolayda maska calooshiisa wallaahi bilaahi talana oon iyo baahi midna aada arkaynin sheekay ku nacay maska calooshiisa haddaa cun maad adduunyo aa helaysid.
Gooya wuxuu kuu soo qoray Ceelbuur cod xunuu kuu soo qoray.
Ee iska daa qof dadkan dadka igu warar waa igu waashiteene, dad igu waashita waa dadka igu waashita waa iska daa.
Haddee cod xuntaa ma adaa guursan lahaa baastaradii xuna afka dheer la iyo baastari waxaa tahaba.
Waa igu waalay waa waxumoo doqon oo iska ebarkiisa.
Ceelbuur cod xuney, Ceelbuur hebelow hebelaayo aamus.
Codkayga dad codkayga dhan dadaaba hadda rababa ay shay oo kale maalin walba hadal oo idhahaya.
Maya, habar xunoo guri ku xiran oo buuq ku furan yahay waxay rabtaa inay ku dhahdo aamus. Orod meelahaas ma aadid Adigaba TikTok aa dhex taagantay intaan joognay.
Ceelbuur ma maqle Ceelbuur. Ceelbuur ma maqashaa?
Yaa kaloo maqlaan.
Inaadan macaan qofka cod macaan qolkaa maba soo galaba reality marka laga hadlo.
Waa idaaweysa wallaahi bilaahi tallah waa idaaweysa.
Xaaddaa istaagta markaa hadasho maalintaada.
Waa kugu mudaharaadayaan, kuwa waxay ku leeyihiin cod xun, kuwa waxay leeyihiin waa masiibo intay ku arkeen.
Waa idaaweysa.
Ay wallah Ceelbuur adiga inaa aamustaan noo daran maahane, marka intaad hadlay faleen baa nagu socoto oo faytamiina.
Daawa waa kaas u sheeg u sheeg.
Ani hadda Ceelbuur waa fahma mogta.
Haye, waxay ugu fahamtay.
Daaqadda aa saarantaa lagu diidan yahay.
Daaqada aan saarnaa islaami igu waalaan jira waa.
Nataasha horumarkaaga ka xunta Ceelbuur waa fahmaa, Nataasha mustaqbalkaaga ka xunta.
Haa, midda kale laakiin waxaan la yaabay Gabadha inta soo fuusho Daahir inay rabtay aan iska dhaadhicina mogta.
Horumarka yarkaaga ku ifaya ka xunta.
May, Ceelbur meesha ujeeda waa la ogyahay hadda Ceelbur Daahir waxay ku falaysa.
Horta ani Daahir maraba Daahir anoo yaraa.
Anaa ii jeedaa Mataashada naftooda anaa igu socotaa ka waran. Qoota qoota waa iga cararsanaya.
May kuuma jeedo walaa may haddaa fahmay waxay ku Waxay kugu haystaan haddaa inta soo fuushidba waa lagaa miseera inaad Daahir rabtidaa lagu maleyna, ma garata?
Horumarkaa ay cuntaa qabaqabay kugu socotaa, laakiin ha yeelin. Ay Ceelbur agshay u socotaa cid kale u socoto.
Laakiinse Daahir iyo diinaa u taa u sheeg.
Daahir Ceelbur.
Aniga Daahir eedan ah, laakiin ninkaa u socda waa sey.
Nacala ka yeel haa. Daahirkiinaad ku fila, daahirkiinaad ku filaadane.
Ah, daahirkiina ay ku filaado.
Laandheerad laandheerad bas kugu maalay kugu maalay.
Yaa.
Maalin walba waa daaweysaa wallahi.
Xaan haynaa aan dawahaynba, xaan haynaa Ceelbuure adduunka xaan ku helay inaan isdaweyno maale.
May waxba kuma hayno isdaaweyne maahan, wax kale aan hayno oo ilaah abuurta ma yaraatee ma jirto.
Haa wallahi.
Waa inaan isdaadaaweyna, laakiin Yaasmiin maanta waana lugoysi, run haddii la sheego.
Waqtiga naga dhumisa wallahi.
Yaasmiin maanta mar dambe ha noo celin waxaasoo kale. Jiiska.
Horta Hadda ka hor waxaa la dhahay laba ninoo nin reer koonfur iyo nin reer gaalkacyooda ahaa raashin la iskugu daray, moogta?
Haye.
Marka raashinkuna aaduu u yaraa. Marka wuxuu yidhi, nin yahow, hooyadaa maxaa dilay? Kii reer Mudug ahaa ayaa dhahaya badarka inuu dhammeeyu rabaa, moogta? Markaasuu yidhi, hooyaday waxaa caloosha xanuuntay, uurka ka dhuurisay, lugta qabtay, dhakhtaraa la geeyey, waxaa lagu soo sheegay.
Caloosha xanuuntay. Dhakhtaraa la geeyey.
Intuu intaas tirinayay raashinkiiba wax yaraa ku haray. Kii kale wuxuu yidhi markaasuu dhaha, adigana habartaa maxaa dilay?
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Markaasuu yidhi, ha noolaan.
Ma noolaanaa dishi.
Ha noolaanaa dishay.
Kaa waran he.
Hadda warkiinaa ku keenay, warkii oo dhan waa la soo gaabiyey.
Maxaa haynaa lagu soo gabagaabiyey? Maxaa haynaa?
Maxaa kaloo hayaa waay?
Ha, wax kalaa dama hayda runtii inaan isku sheego waaye.
Wallahi bila Kelmadaas waa isticmaali jiray wallahi, xaan hayaa oo kale. Marka Ceelbuure horta inaad miskiin tahay, qof qalbi xaaran tahay, ani horta waa ku ogaaday.
Haya. Xaaran.
Ummaddan hadday ku ogaahe.
Haye.
Hadda habra disho meeshay aaday adigu waa iska dhegeysays keliya, laakiin macnaha miraha maada fahmin, fiilada ay raacaysa maada fahmin.
Hee.
Xaan haynaada inay u socoto, taayay u socoto.
Anaga qoota qootay nagu socota miya?
Haa, adoonkaasa Ceelbuure iska sii jeed weyntaa dadka
Allah, wallahi bilaa tala habardishe caa dhacay hadda waayahay. Adiga ma anaga ma nagu bilowda hadda habardishe.
Sidaa maalin hore caawinayay, hadda wuxuu luuqa iigu soo qoray soo qabo kow dheh.
Aha.
Markaa saas lacag ugu aruuriyey, qolkaana laga tuuri rabo mogta.
Haye.
Daahiraa waxaa dhaha bal ha tuurin. Markii saas qolka loo xiray uu luuqa wuxuu ii soo qorayaa. Ana adduunka waxaa u necbaa qofka hadduu hal mar ila hadlo. Hadda Agshay meeqa maraa lacag kuu aruuriyey? Isla subaxdii ma haysat, Ilaahay ka baqay.
Haa haa.
Xataa hal mar ima soo wicin Agshay.
Saasaa
Ma haysan Agshayo.
Dadka lacag masaakiin dad loo aruuraayo waaye.
Maya, lacagtii haa masaakiinta waa aruurinaysaa ka wadaa.
Oo shay lacag Warka waa oo shay sheekad baa bilowday.
Isku subaxdii ma kuu soo diray?
Sheekad soo bilowday.
Maya dee waxaan ka wadaa dadaa loo aruurinaya, isaga looma aruurinayne. Isla subaxdii ma usoo diray dadka Agsheeya? Waa ogeede. Wuxuu ii soo qoray.
Baasha meesha ka qaldan basay kugu wada hadalka.
Maya, af Soomaaliga.
Maya shay Wallahi bilaa way dhacdaa.
Dhinaca kale yidhaahdeen.
Way dhacdaa.
May dadka may asaga dee maa dad oo baahanaa loo aruurinaya baayo. Marka waxaa ka wadaa hadda wuxuu leeyahay mataqaana anaa iska baloogareeyey. Markaa baloogareeyey lacagtiisana waa u diray. Hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa taashoy raali ahaa, bini'aadanka dhan danaystayaal waa mugta.
Sax.
Hadda asxaan u suubisid xataa wax yaroo asxaana lagaagama hayo. Nataasha meeshaan inay ku soo qabato inayna markii dambe baloogiyaa ka qaaday lacagtiisa markaa u diray.
Waa qaldan yihiin.
Hadda haddana wuxuu leeyahay $100 isii ka war Ceel Buure.
$100-ka ha lagu siiyo, ma xuma, waa la siinaa boqol, laakiin riisaka loo siinaa maxay tahay? Ii sheeg. Riisaka loo siinaa maxay tahay?
Busbusaa Busbusaa igu dhacay.
Dadka la hadla, dadka la hadla, dadaa idin saaran, dadka la hadla.
Ya.
Laba qof idin saaran, Abuuja iyo waxaa idin saaran iyo Uma Cafaaf, la hadla.
Ee waa la hadalnahe, isma naqaanay dhaheena adi la hadal aday ku doonayaane.
Abuuja mar horaa la hadalna.
Waxay ku dhaheen daahiraa rabnaa ay dhaheen. Midkan ninkaa wuxuu yidhi daahiraa rabaa oo isoo wacyo oo yidhi kaale.
May, ima soo wicin Daahir, message-aan usoo qoray luuqa waan ii geli waayey. Marka inuu i aqbalo oo luuqa igala soo hadlaan jeclaan lahaa.
Haya.
Insha Allah.
Daahirow.
Ay, Uma Cafaaf la hadla ninkaas, anaa luu kala hadlaayo ku darsaday.
Shukran. Shukran. Aad aad umahadsantahay, aad
Haya, kan kale ka soo bixiya, kan kale soo bax marka. Haya, kan kale, qofka kale oo saaran oo soo bax marka.
Uma Cafaaf hadal.
Kaas waa tegay. Qofka kale oo saaran oo soo hadal.
Uma Cafaaf soo.
Wasica.
Waa hurd.
Ayo af Soomaaliga reer Xamarka waa Daahirba, waa dhaha Daahir oo intaasaa kuu aruuriya, maasaa u aruuriyaa?
Dadka u aruuriyaa waa og tahay.
Hadda waa hadda shay waa xanaaqyada, hadda waa xanaaqay.
Waxaasoo ka xanaaqaa ka war abaay maxan.
No, alla
Maamooyin iyo waxaan u aruuriyay moogtahay iyo dad masaakiina.
Ee hadda erag waxaa tiri ajay meeqa maran lacag kuu aruursaa tiri ajay meeqa maran lacag waxaas inaad tiraa ma ahayn mugta shay meeqa maran lacag kuu aruursaa tiri.
Walaa xuna ruufyaanta waa agshay nin shaqaysto.
Hadda xaan kaloo haya hadda horena waa kuugu sheeg wax kale ma hayaan ku dhan waa kuu sheegade.
Lacagan uma baahnay beeraley.
Aniga islaan weyn baan ahay, mahmahyaan idiin sheegay.
Had dadka isku diraysaa moogday.
Aniga markaa mahmahana igu qoslininaya.
Haye.
Waxaa la yidhi bahalka dukaha la yidhaa caana nasiibuu ku helo waa leeyahay, laakiin ma calfado. Hadda gabadhan waxaa laga yaabaa intaasoo beri inay jidka kusoo jirtay umo heble. Say u fadhiistay markaasay seexatay.
Uma heblo haa. Waa hurdo jah.
Intaasoo beri inay Daahir inay aragto la hadasho inay jidka ugu soo jirtaa laga yaabaa.
Ee ugu soo jirto hadda markay heshana waa hurda ayadoo hurdaysa.
Markay timidna waa seexat.
Waa seexata wallahi, waa ka xumahay wallahi. Waa ka xumahay wallahi. Alla rabbiyo afurka maanta waa iga daahay, meeqaa ii dhiman?
Wax walba calafaa ka weyn.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Afurka iga daahay.
Waxaa kuu dhiman saacad adi 30 minute oo dhinacaan hadda 4:40 noo taa moogtaa.
Wallahi waa iga daahay maanta, wax ii samaysana ma laha.
Maanta 5 56 la afuraa
Ceelburay.
Ee.
umaleynaa.
Su-aasha inaan ku weydiiyo ma mudnid, laakiin waa qabat.
Dhib male, ku soco.
30 kama dhamaysee.
Yaahu sugaa yaa.
Ka jawaabtida su-aasha.
Haa, maya maya, ma dhamaysanaayo.
Turkigay aadaysaa wiigga soo socday.
Hindiya u socdaa, Hindiya, Hindiya, Turkiga ma Hindiya ii dir, Hindiya.
Hindiya u socotaa haa.
Hindiya ii dir. Hindiya ii dir.
Wallahi habra dishaa iscelinaysa ku badbaadin rabtay mala ku cayaanay mala ku cayaanay.
Hindiya ii dir. Hindiya ii dir, Hindiya, Hindiya, Hindiya ii dir.
Qaybta eedanimada dhaqaaqada waa loo adkaysan waayo waa qabatay.
Haa eed maxay u dhaqaaqaysaa anaa Hindiya, Hindiya la ii diraa. Hindiya.
Ceelburi walaa waxaa kugu jeclaa waxay tahay qof fantastic aad tahay wixii fahmay iman nolol sax.
Haa, Hindiya ii dir, saas waay.
Waxaa la yidhi dad waa dadkii hore, hadalna waa intuu yidhi iman.
Haye.
Qof magaalo ku dhalataa tahay.
See waa ogtaada naftigaada ya adee naftigaada waa dareemi kartaa, laakiin su-aasha waa ii weydiisay yacni taas sababtaa ii weydiisad ii sheeg marka ilaa maxay ku imaadeen haa Sii daa.
Waxbay ku yimaadaan mogta ha afarka waa la gaaray markaa tiri. Ah, waxaa iisoo sawirantay daatan waxaa laga sheekeynaya haddaatan Daar Cali wuxuu ka sheekeynaya dadka qolka ii jooga waa u camiraa camal. Waxba kama jabo dhafat soddonkooda waa dhamaystaan dhaha.
Inaa flight qaadan karto oo degdega.
Haa. Walaa Ceelbuur dadka dhaha waa arka sida kale walaa Ceelbuur laa dheerada walaa waa ciyaalka hore, waa ciyaalka hore qofaan xanaaqaynin meeshaan la geyso kula geenaayo.
Dad waxaa waaye Ilaahay xaalkiisa ogyahay waa
Hadalkana meeshaas uga taga Ceelburi waa qalbi hadalka meeshaan uga tagtaa mogta.
Ani may wallahi hadda wixii oo hadda shalay ay dabda i weydiisay xataa ma garanayo wallahi billahi inaan ogeyn. Ma xasuusta, ma xasuusta.
Wallahi billahi.
Xalay wax ma kuu soo diray haade?
Taasaa fiican.
Ninka la dhaho Ashkeyow, adiga ma seexataa? Ciyow maa seexataa saacadaha waaweynka oo annaga markay noo tahay meelahan ma soo kormeertid kaamara iyo waxbaa meelaha?
Haa aba ani hadda intaa mataqaana habra disho.
Abrada shay maxaa af maxaa kaa helay?
Abba
Kormeer hawleed maa soo qabatid.
Abba Maya, hadda waxay ii tahay mataqaanaa.
Ha.
Ani hadda 4-tii subaxnimo ii tahay walahi salaada subaxaan sugaya kala waqtigaan ano.
Saacadaha khayr ku jiro.
Marka meelo laysku uumiy baa jira ii soo dira.
Saacadaha khayr ku jiro adigu waa maqan tahay masaajidka markii
Netherland ma ogi, Netherland ma aqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudane.
Inaa Soomaaliga rabaa alaabtaan.
Waa ku salaam taliya, see tahay?
Waa fiicana.
Maasha Allah. Waxaa kula hadlaya wadaadkii naafada ahaa oo Kaakuma kaasoo salaami jiray.
Haa, haye wadaad ii kaadi.
Hey.
Meesha ay saartaa deganta maxaa la dhahaa magaceeda? Saaro. Baasha waa loo begay wixii makaa dhamaadeen mise waa haysaa daa wixii Samiira Cali Shucaac ay kusoo diray. Waa kana dhegeysa, lifea ku jirtaa, fiir, lifea ku jirtaa, dhegeyso. Dadka waxay raadinayaan meesha lagaala soo xiriiri lahaa. Baasha aniga way anfacday. Yah.
Lambarkayga iyo meesha iyo wax walba dareeska ma yeeriyaa?
Yeeri haa, ma yeeriya, maxay tahay yeeri waa tane.
St. Cloud baa degan tahay?
Sankaloor weeyaan.
Sankaloor ay degan tahay, Sankaloor.
Haa.
Haye, yeerihe.
Sankaloor waxa weeyaan adreskuna waxa waaye 7510 Avenue South, Whiteback ee Minnesota.
Maya, nambarkaaga yeeri.
404 447 447 7421.
Sug aan fiirshay, sug, anaa si ka fiican kuu sameeyahay, sug. 404 404 447 7421. Ma same qofkii raba anaa usoo diray ama waxaa u samaynaya daartiin background in samaynaa meel aad ka dalbataan alaabta. Waa kaasaa, waa lasoo wada qora, waa lasoo wada qorayaa commentiga. Qofkii rabo kaga alaabtaas waxa la heli kara ma alaabta qaali kaga dadka raqiisa gidib. Wallahi anaa tijaabsho, wax la heli kara ma ah, wallahi, wallahi ku dhah.
Alaabta caadi maa, waa laga yaabay wallahi. Dadka iga gatay feedback fiican bay soo celiyeen. Waxa waaye hadda xataa waxay keentay alaabta si khatartaray, waxay keentay oo bahalkii ah sunscreen, bahalkii bay keentay, skin care xataa way keentay, burcadkii bay keentay oo madaxu qaboobayo oo maaragtay.
Aniga hadda waxaana arkay, waxaana ka yaaba waxaan markaa ku dhaqdo.
Shaambadii, sadkii shaambada ahaa.
Sadkii shaambada hayaa hele.
Alaabtii caataynta, qofkii caatayn raba hilibka inuu iska dhimo.
Iyo caleenta shaah.
Caleenta.
Aniga ilaa haddaan ka baqo wax kale ma tijaabin, laakiin waxaan tijaabiyey shaambada iyo doobiyo shaambada iyo saliidda aan tijaabiyey, waa perfect iyo waxaan la heli kara.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War soo yaaca dhe, soo yaaca.
Ilaa meeqa qofaa u heli kartaa? Ilaa meeqa qofaa heli kartaa?
Waxaan heli karaa, maxaa hata dad badanaa u heli karaa, diyaar waay.
Hadda sheeg, hadda dadka sheegaya intaa Maraykanka u heli karto sheeg.
Hadda 20 meeyo qof waa u diyaarinaya.
Laa ilaa 20 maxay tahay? 20 haddeertaana waaye, 20 maxay tahay?
Xataa alaabtii wixii baan diyaarinayaa.
Daahir, daawada waa ii
20, ilaah baan ku dhaartay haddeertaan, ilaah baan ku dhaartay hadda right now yaa 100 qof ka badan kusoo wacaysa hadda. 20 qof maxay tahay?
Hadda aniga Daahirow adaa ila dhashay maa daawada ii gadi laankaan.
Waa kuu gadaa, waa kuu gadaa, waa kuu gadaa. Adiga waa bildinka kambaniga free ku yaab adaan lahay Natasha.
Free ii hay. Hadda mee qoftaan ey mee qoftaan free igu siisa, Soomaalinimo igu siisa.
Wasiirka maaliyadda.
Nataasha jeexayga waaye, Nataashadaydii soo ma aha?
Ha.
Ugaasadaydi.
Ha, ogaasadu waay, ha.
Soomaalinimo.
Ogaasadu waa jecel.
Kugu maalay, kugu maalay nageeyo nageeyo ayaamaha gibtara.
Kugu maalay baratay, kugu maalay baratay.
Yaa ka bartay?
Waa kugu maalay wixii akoonka laga qaado kugu maalay, kugu maalay.
Yaa ka bartay? Mataqaan Daahir? Naciimo quruxaan ka bartay, ma fahantay? Kugu maalay.
Iibiya ina adeer.
War adiga ma waalan tahay?
Rabaa sanadkan.
Wallaahi hadda caawa iga qor.
Taajirnimo laygeeyo ani sanadkan inaan taajiraan rabaa no.
Dhegayso, war bahashaan mujeeda aniga arka, bahashaan hadaa hayso, saliiddaan hadaa hayso iyo shaambowgeeda hadaa hayso, Maraykanka oo dhan aa kula soo xiriira. Maraykanka gobollada soo uma diri karti gobollada?
Meel aana u diri karin ma jiro. Maxaa international haystaa, waxa waaye gobana ahay.
Maya, boosto Seattle, Washington iyo Ohio ma u diri kartaa boosto, via boosto?
50 state ilaa North America, maxaa tahay, Canada.
Bas marka maxaaba dhimay marka? War wallaahi aan ku dhaha bahashaas.
Nawaaley, markaan ku soo qabto waa dhacaysaa, horaa ka dhacaysaa no.
Bes.
Sanadkan waxaan rabaa tobankan biloodoo soo socota inaan taajiraan rabaa.
Hadda fiiri, hadda nambarka maarka soo wacaya.
Ha, waa arkaa.
Nambarada soo wacay ka qabaya, waa kuwaan xilli wacaynaa naga qabatee, ka qabo.
Hadda ka qabanaya dee.
Aba wallaahi billah talaa saliidan qatar waay shaambadeed, wallahi idan dhaha, wallahi timaha garanti waay. Haddii inta qof qaata alaabtaas uusan qof kale u sheegin.
Bidaarta ka war Bidaarta odayaasha bidaarta mu runta?
Bidaarta caawo bidaar ma bale soo maarid.
Maasha Allah.
Maya, wallahi wallahi waa nagashaa.
Wallaahi maya, hadda ilmaha rag shabeel fiiri kulligood, Yaxyaa hadda ugu yara ama kii maslaxa ugu weyne weligiis bidaar ma gelin, soo ma ogid?
Dadkan bidaarta gelin waa nimanka timaha adag.
War dhegeyso, maya, wallahi waa nagashaa bidaar.
Reer Maxamedka maahana, sacadka kale kulli waa xiiran yihiin, kaamid buu dhaleen. Daahiro, ani reer Maxamed baa iga diiwaangelis abuu.
Waa ka dhaansatay, waa ka dhaansatay sacadkaaga.
Diiwaangelis. Aniga reer Maxamed wallahi oo shahaado la iga sii waaya.
Sheeka idin hayaa. Sheeka idin hayaa, xaalka aboosta waaye.
Daahiro, waa ku salaama habo.
Habar maca waa kaa qaad boqolta.
Oo xal jaalanji kalaa gashaa la ani waa jiifta markaa afuro mugta.
Maya, xalay jaardi fiican gale waa Bashaar Xuseen ogaadena xalay aan qosolka iga dhameeno. Wuxuu dhahay anigoo meel shidaal oo shubanayo Waxaa la dhahay daaqad Daari Calisoo fiiri. Markaasaa dhowr maxaa dhacay? Waa jareeyey wuri, maxaa dhacay? Wax fiican ninkaas ka sugi maayo, qayri bare ka sugi maayo. Markaasaa dhowr Daahir Calasow daaqadiisa fiiri, iska dhaaf warkee. Saa markaa u fiirsuu wuri, wadnihii wuxuu intuu joogo waa dhacay wuri, halkaa loo maray. Markaasaa wuxuu yiri afkan abur ka keenay wuri. Markaasaa lay qaaday wuri, anigaa lay qaaday, emergency lagu qaaday wuri, qaada qaada caawiya. Aniga xalaqosa kureedhawey maxaa soo shactaraysana wuxuu dhahay.
Horta wallaahi Daahira, warka adaa ku watee, wallaahi qolka aa saarantaa laga qadiyaa TikTok meel kale libaax kama libaax iska dhaafee, khuluc yar xataa lagama diro.
Markaas yaacda soo qori. Haa. Laakiin xalaa baashaan.
Nawaale hadda soo qabtee, Nawaal soo qabo bal.
Hobyo Queen iyo Yaxya iibno dhowr boqol kun lagu dhiftay, laakiin maxay tahay libaaxa lagu dhifana ma muuqanaya? Maxay sababtaas libaaxa lagu dhifana ma soo muuqanaya?
Waa isha bilaadanka, waa libaax. Dadkan waa raadiyaan, xataa kuwa ku dhicin weligood xataa iska nolyihin, soo mogid.
Waa kana kii carabka weynaa, waa kana waa yimid.
Curadka saaxiibkii maxaa ka rabtaa? Curadka soo qabo.
Curadku waa shu ku dhiftay. Xalay Indhahu ka siiya saas nin curadka waxaa umalay qof bini aadan dila umalay, walaalo saas buu leeyahay saas indhaha.
Lajan waa curad. Nagey maanta hubka maa dhigtid walaa. Nagey ani giftar ii noqde hadda kabacdi waa bal ii cabsadaa wiilka ayaa.
Dhagayahaas kee waa giftar ku noqday?
Nagey waa wiil ayaa la sacdo reer Siyaado, adeerkii dhala, soo ma ogid?
Dhagaheeya hadduu giftar ku noqday xitaa hal diyaarad kugu dhifan lahaa.
Cabdulcali sow.
Diyaaradda yaa igu dhufta? Diyaaradda waa taasaa ii saaran fiveka, asaga sooma igu dhufan.
Sugita afiirsi sug. Okay. Sug. Sug, sida kale ka dhigaa saan ku arkay. Sug hadda Natasha.
Maadaama Daahirow, maadaama aa sadaqa bixisay.
Waxaa kugu dhiftay Mabute, Mabuta kugu dhiftay, dhageye kuguma dhifan. Maasha fahan.
Magaciisa Mabuta la, laakiinse magaciisa runtaana Nageeya la, waa asaa soo bedeshay, ma fahanta?
Mabute, Mabute. Sheegan ku hayaa.
Haye.
Arrin weyn baa istaagtay TikTok iyo Facebook ayaa soo arka wax ka socda.
Nagey, thank you. Ma arkin walaa, ani waxba aniga meelahan maba galnaba, adiga le update-kana siiyana sii.
Dhegaysta, waxaa weeye garyaqaana wuxuu oo ka soo hadlaa la yidhi ninkii yidhahdo Jabra, wuxuu dhaha Jabra baasaboor Kenyaan uu samaystay oo Amiisha dacwad u xaraynayso oo lacag $40,000 ka qaatay oo kula heshiisay. Warkii suuqa ku faafo, dharcadkii oo Soomaali Kenyaanka warkii ha gaarsiiyaano Kenyaankii, akhbaartu ha isgaarto, social mediyihiiba niman Kenyaana soo fadhiistaano, ha dhahaano waddankeenna waa la baabi'iyey ee seebow 5,000 10,000 uu gadan karaa qof Soomaaliya kiin baasaboorkeenna ha la dhaho, buuqa cirka ha isqabsado ee kuwii sirdoonka Maraykanka ha soo faragashtaan arrintu, ha weydiistaan wasaaradda amniga Kenya in la baaro kiiskan, in la baaro kiiskan, in la baaro. Marka waxaan ka shakiyey maxay Maraykanku dhahayaan kiiskan ha la baaro? Haddii Maraykanku uu ay gabadhan ninkaan lacag ka qaato, soo inay safaaradda Maraykanka dacwad u xariisa maaha? Markay u timaado may tallaabo ka qaadaan? Maxaa loo baarayaa?
Ayadii waxaas dembi ku yihiinba wixii hadda social media galaan oo lacag haddana la maqlo. Waxaan ogtahay hadda badanaa markii interviewga xataa lagaa qaadayo social media dowladda ku jirtaa, moogta.
Malaka arrinta waa adkaatay, walaa lagu sheegay arrintan way adkaatay.
Horta Soomaalidan maxaa isdaba dhigay? Hadda wiilkaas ma iska daayaan yarkaa mustaqbal hadduu suubsanayo? Muxuu ka rabaa?
Ha Laakiin ma ogtahay hadda in la xiray dadka sameey jiro dhan kibaandhooyin Kenya oo booliiska ahaa oo dhan waa la xirxiray booliiska, saraakiisha booliiska.
Baasabooradaha.
Jawaahir cilmiyaa ku jirta, Jawaahirtii waxaa ku jirtay oo saaxiibta aana baranta aa jirta oo qaabilsaneed booliiska qaybta dumarka iyo carruurta qaabilsaneed, waa la xiray xitaa iyada. Kulli waa la xiray, waa lagu sawir boora lagu sawir kulligood. Marka waxaan fahmi waayey arrintan meelay u socotaa. U fiirso hadalka iga qor, arrintan meelay u socotaa.
Daahir, Nawaal maa soo qabata? Ani waa soo qaban waaye, way dhacaysaa mar walbe.
War Nawaal anaa ka baxsha maantaas aan ka bixiyey sadaqadii waxaan ka siiyey.
Adeer Daahir iska waran, salaamu calaykum.
Waxaan ka siiyey cunuga Fawsi ay dhashay maanfaragan ka siiyey, anaa ka bixiyey. Ilaahay aakhirada mise Muuse caawina.
Nawaal waa jeceshahay. Anaka maa naga bixisa Nawaal bas, maxaa uga bixinaysaa?
Adi waa soom tahay, dawaa sokori qabtay, waa diabetic.
Soonkaa ka bixisa miya?
Soonka ka bixi soonka.
May, Nawaal walaa way u qalantaa sharaf iyo qiimaha hadduu jiro qof leh. Nawaal waaye.
War allaha allamaya, war adiga wax maku sheegaa? Islaamahan ha igu soo dhisin oo Yaasime Caraale iyo Soosoy iyo Nawaal iyo ha igu soo dhisin. Waa wiilkaan.
Hoy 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 hoy, Nawaal ka fogow, Nawaal ka fogow, Nawaal ka fogow.
Nawaal cunug yar waaye. Nawaal ma islaana u malaysaa?
Nawaal ha laga fogaado ayaa abarta taa Daahir Calasow.
Nawaal waa qiimo yaro.
Haye, bal gabadha dhegeysta, waa ku dhaaf, waa ku dhaaf. Anaa iska sabraayo, anaa Ilaahay ku haraayo. Haye Mustalifa, hadal.
Adeer, fiicanta adeer Daar seeta.
Waa fiicanahay, bal ii war, maxaa ahayd?
Maasha Allah.
Asfaan.
Gabadhi cishadii kuu timid habeenkii weeyaan adeer, kuu timid eed igu tiri igu soo noqo.
Xageed iga timid?
Hargeysa, gabadhii Gaal Jecel weeyaan.
Haa, gabadhi Gaal Jecel caawa annagoo baashaalina wax lagu hayo male. Gaal Jecelka waa la hadla, naagtas in wax siino ma rabay dheheen. Aniga markuu Ramadaan yahay 15 ama 20 iyo imow, hal habeen aan koombo ku dhigo.
Adeero, way ideyriyeen. Isaaqina waxay leeyihiin reerahaasee u dhaxda. Qoladaasna waxay leeyihiin Isaaq baad u dhaxda.
Waxaa la yidhi naagtaas waxaan sii hayna malay dheheen. Gaal Jecel waa la hadlay, odayaasha dhammaan la hadlay.
Haye.
Wax aan sii hayna malay dheheen, wax aan sii hayna iyo wax lala macaamil naagtaas ma jirtay dheheen.
Haye adeer, adi wax yaroo ku shaqaysta ii fur. Maalinaan lacagaystaa lay jeclaan doonaa, ee micna ma leha adduunyadii.
Bal meelahan kuu qarqaraabay, anaa wax kusoo qarqaraabi doono.
Waan ku salaamay nasha.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Asaga hadduu u hiiliyo, anigana kuwiin soo sooyaa u hiilina in adeertay ka fogaaw.
Haye, Munush, Munushay, hadal, waa idin dhaafe. Kuwaa naaga idin noqon maaya, laakiin waa idin dhaafe hadday idinkin anfacaya.
100 rageeday ka cod dheer.
Salaamu calaykum adeer Daarseeti.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haa adeer Daahir, ayaanta dhanaan ku raadinayna, ma garat?
Haye, ii sheeg, maxaa rabteen?
Waxaan rabnaa adeeroo, wiilal yar yaraa naga xanuunsan oo barlees naga Uganda jooga, hadda ka hor uu ku keeni jiray Xuseen Xaaji Gate.
Haa, sax waay.
Haa, marka adeeroo saasaa kuu raadinayna ayaantan dhan.
Haye.
Hadda waa kaas. Adeer, wiilasha
Marka wiilasha ma ina caawiyo ma rabtiin?
Haa adeer, wiilashan aan u caawisanaa rabnaa hadduu ilaa idmo.
Okay. Okay, wiilasha lacagaan u aruursho, markaan lacag u aruuriyo, lacagta maxaa lagu samaynaa?
Adeer, wiilasha Hindiyaa la geynaa, in Hindi la geeyaa la rabaa, meesha wax loogama qaban karaa la dhaha.
Okay, Ramadaanka laga baxo marka, Ramadaanka laga baxo insha Allah.
Haya adeer, intee kaala soo xiriireynaa taleefonkana ma?
Hadda meesha igala soo xirtay, igala soo xiriiri hadda.
Meeshaana kaala soo xiriiraa soo maaha?
Ah, hadda anaa kusoo qabtaa. Haye, Sheekh Abubakar, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, warka isii, maxaa haysaa?
الحمد لله وكو في عنا وكو نبت قبلنا.
Waa fiicanahay. Caawa subax maan jac ka siinaa?
Subax anjac ka siina caawa biryahan waa mashquulka kugu badnaa adigana waxa waaye waa Caawa
Haye. Meeqa daqiiq qaadanaysiin?
Wallahi waa nus saac, waa naga badan tahay.
Okay.
Ha.
Okay, fiirso. Okay, haye, diyaa, haye, sii daaya, sii daaya, sii daaya. Hadda waxaa weeye saacadda 9-ka, 9-ka ogoba soo dhiga 9-ka. Hadda waxay noo tahay 8:25, 35-ka daqiiqo aan kusoo gabagabayno subaxa. Sheekh Maxamed, Sheekh Abubakar, sii daaya.
Telefoonka meesha suurinaya waxay leerka leer.